Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbeyga, kusoo dhawaada Weelkii Dunida iyo Waxtarkii Bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsaa, halka aad naga daawaneysan waa Xafsa Channel. Alaa barnaamijkan waxaa idin soo gudbisa isla anigoo ah walaashan Xafsa Eid. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin daafaha caalamka iyo gobolada Soomaaliya. Waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, ani waa fiicanahay, waa caafimaad qabaa, waa faraxsanahay. Sidaas iyo silimad ee waxaa rajeynaya idinkana inaad caafimaad qabtiin. Sida anigu u faraxsanahay idinku soo laabtay ayaa rajeynaya idinkana sidaas iyo si lamid ah inaad u faraxsan tihiin. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Inkastoo iska caajis badanahay, dhanka muuqaal duubista aanan u badnayn. Alxamdulilah, xili salaad ayaa la joogaa. Salaada ayaa kasoo dugtay, salaada duhur. Muuqaalkan idin soo duubaayo, laakiin ma aqaani goortuu idin soo gaari doono, waqtigay ahaataba, laakiin waqtiga Allah subxaana watacaala ii saamaxo ayaa rajeynayaa inuu nii soo gaaro. Haddaad buuqbuuq yar maqleysaan, waa idinka raaligelinayaa. Waxaa rabaa muuqaalada noocan oo kale ma layga baranin inaan kasoo hadlo, laakiin maalmahan dambe waa go-aansaday inaan kasoo hadlo. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaalkii igu cajiibsanaa nolosheeda aan arko inta aan noolaa. Aadaan ula yaabay. Mar hore raba inaan kasoo hadlo, mar hore ayaa liigu soo meeshaan gareeyo oo liigu soo diray dhanka Facebooka ah. Waxaan ka arkay dhanka Facebooka, YouTube-ka, meel kastaba waa lasoo dhigay. Run ahaantii aadaan ula cajiibay, aadaan ula yaabay. Culeys badanna yacni inaan ka hadlo culeys badan ayaa dhiiga saaray. Alxamdulilah, maanta ayay ii suurta gashay inaan ka hadlo. Muuqaalkan waa muuqaal dhalinta TikTok isticmaasha. Soo waad garanaysaa soo maa? Dhalinta TikTok isticmaasho waa dhalinyaro. TikTokna waxaa loo isticmaalaa laba weji oo keliya, laba wado oo keliya: qofka inuu wanaag u isticmaalo ama inuu xumaan u isticmaalo. Run ahaantii waxaa loo sameeyey xaflad dhalinyaradaas oo lagu sii dhiirigelinayo xumaanta ay wadaan, fisqiga ay ku jiraan, camal xumada heeso lagu sii dhiirigelinayo, walciyaadu billaah. Xafladaas waxaa soo qabanqaabisay gabar, waxayna ku guddoonsiisay abaalmarino kala duwan, bilada sharaf. Siday sheegtay, bilada ay sheegtay bilad sharaf ayay ahayd, laakiin taas bilad sharaf ma ahayn, waa biladooda aakhiradooda burburineysa, adduunkoodana burburineyso. Adduun iyo aakhiraba aysan diyaarsanin wax camal ah oo wanaagsan ee biritoole la imaan karaan. Maanta social mediaha ay ku jiraan waxyaabaha lagu guddoonsiiyey abaalmarinada iyo hadiyooyinka la siiyey, waxay tiri taalantigooda ayay la imaadeen, wayna mudnaayeen in la guddoonsiiyo. Run ahaantii aadaan ula cajiibay, waan naxay, waan yaabay. Meeshii wanaagga lasoo bandhigi lahaa, xumaanta la qarin lahaa uu ahaa dardaarankii Nebiga, maanta xumaanta ayaa lasoo bandhiganayaa oo la faafinayaa oo hadiyooyin laisku siinaya, abaalmarino, wanaagiina waa la qarinayaa. Bal ila daawada muuqaalkan yar. Waxaa rabaa dhalintan halkan aad ka daawan doontiin inaan fariin u gudbiyo, fariintaasoo ah la talin wanaagsan, insha Allah. Ila daawo bal muuqaalkan wax yar.
Horeysay aan sameeyo ama aan yani ku fikiro inaan sameeyo Somali Night.
Yaa kaa gacan siiyey?
Walaahi horta gacan haddii la dhaho waa aniga keliya, laakiin garab oo yacni in liila abaabulo ama hawsha liila qabto baa dad badan igu siiyeen gacan.
Gabadhan barnaamijkan iyada ayaa soo aas-aastay, iyada ayaa sameysay. Waxaa la weydiiyey su-aalooyin badan oo dhowr ah. Waxaa ka mid ah: barnaamijkan yaa kula aas-aasay? Barnaamijkan waxay tiri aniga aas-aasay. Ma jiraa qof kugu garab siiyey? Maya ayay tiri.
Soo xushay horta dada aada uga helayihiin, wax badanoo ilaawana way jiraan. Maxaan leeyahay, iga raali noqda.
Badanaa soo xushay tiri, kuwo badanna waa ilaaway. Kuwa aad ilaawday waa falilaahi alxamdu. Ilaahay ha kusoo hadeeyo walaashay macaaneeye. Maanta dhalintii loo baahnaa in awarenessna siiyo, wacyigelin loo sameeyo, wacyigelintaasoo ah xumaantan ay maanta ku jiraan.
Inaysan ka helaynin wax faa'iido ah, aakhiradooda inay ka burburiso, adduunkooda inay ka burburiso. Maanta in lagu sii dhiirigeliyo, maanta ayagana ay caddeeyaan, maanta ay dhahaan horumarkaan aan gaarin waan ku faraxsanahay, waxaa garab igu siiyey walaalkayga, waxaa garab igu siisa walaashay, waxaa garab igu siiyey hooyaday. Maanta ma jirtaa hooyo gabadheeda xumaanta garab ku siinayso inay jirto adduunka? Ma u maleyneysaan? Maya. Taas anigaa ka jawaabaya, waayo anigaba gabar ayaan ahay, anigaba hooyaa i dhashay, anigaba walaalaa ila dhashay, anigaba abaaya ila dhalatay. Ma jiraan? Maya. Run ahaantii ma u maleyn karo. Gabar ayaa jirto lagu magacaabo Boqorada Isteelka. Waxay tiri maanta horumarkan aan gaaray waxaa garab igu siiyey hooyaday macan. Gabadhaanaa rabaa inaan fariin u diro. Walaashay, haddii aad idaawanaysid, aad idaawan doontid, maanta sida aan hore muuqaalkaaga u daawado, waxaa tiri hooyaday waa ay geeriyootay, way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdows Allaha ka waraabiyo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa hooyadaada been ha ka sheegin oo ha ka been abuuranin, waayo adduunkan ma joogto, aakhiro ayay jirtaa. Waa iyada iyo camalkeeda waxay ku sugan tahayna cid og ma jirto. Camalkeeda iyada ayay godka kula jiraan. Adduunkan wax ay ka diyaarsato ayay aakhiro la jirtaa. Maanta waxay tiri hooyadeeda garab igu sii leenayo inay garab kugu siinayso xumaantan aad ku jirtid maanta ma umaleynayo, manana dhici doonto. Even haddee nooshahay hooyadaada labaad xataa ma umaleynayo inay garab kugu siinayso, waayo wax aad sameynayso wax lagu farxa ma aha, wax lagu qanca ma aha, wax bulshada faa'iido u ah ma aha, wax nafca ma aha, ilaa khasaare ma ahina. Waqti ayaa kaa dhumaya maanta. Waqtiga wax ka qaalisan adduunkan ma jirto, xataa lacagta, waayo lacag hadday ku dhaafto maanta waad soo shaqeyn kartaa, laakiin maanta hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah amba si kale haddii aad burburiso ay kaa tagto, marnabo ma soo laabanayso, ilaa xilliga aad taagantahay aad ka faa'iidaysato maahane. Dambi dhaaf weydiiso walaashay. Maanta aniga kuma aflagaadeenaayo, gabar aniga camal ayaa tahay walaashay. Hanuunka waa mid ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala. Nimcooyinka maaha inaad cuno haysato, inaad guri haysato, inaad socon karto, inaad hadli karto, inaad wax arki karto, inaad wax maqli karto kaliya ma ahan hanuunka. Hanuunka waa wadada Allah subxaana watacaala raali kaaga yahay aada u hogaamsanto. Maanta aniga maku dhahayo bani aadam ayaan ahay, qalad igama dhacaayo. Bani aadan waa anaa, qalad waan iga dhacayaa, laakiin alxamdulilah waxaan ahay qof iskontarooli karto. Laakiin adiga maanta Ilaahi subxaana watacaala ha kusoo hadeeyo insha Allah. Waa rajeynaya fariintan inaad arki doontid. Tan kale waxaan fariin u dirayaa Muwado familigeeda, waayo waa gabar yar. Wax walbo ee maanta ku dhaqmayso waa wax kusoo tarbiyeeyeen waalidka guriga joogo, ha ahaado walaal, ha ahaato hooyo. Waa wax maanta tababar lagu soo siiyey, training lagu soo siiyey, waqti iyo juhdi lagu soo bixiyey ayaa social media la imaaneysaa gabadhaas. Gabadhaas waa gabar yar. Hooyadeed amba aabaheeda mise walaalkeeda amba walaasheeda, social media waad ku jirtaa. Haddii aad daawanaysa muuqaalkan, gabadhan mustaqbalkeeda ha ku ciyaarina, aayaheeda ka naxa. Waa gabar yar, maanta wax go-aan ay gaari karto ma jirto, maanta wax ay kaskeeda u sameyn karto ma jirto. Wax walba xaggeeda ayay, xaggiina ayay ka imaadaan. Maanta gabadhaas maslax ayaa la saaray, waxayna tiri waan ku faraxsanahay heerka aan maanta taaganahay, waxaana garab igu siiyey walaalahayga iyo hooyadeyda. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Walaalayaal, caruurta mustaqbalkooda ha ku ciyaarina. Subxaan Allah. Gabadhaas waa gabar yar, xilliga iskuulkaa la joogaa, xilliga dugsigaa la joogaa, way dhaaftay age-ka qur-aanka. Maanta qur-aanka dugsi way dhigataa, laakiin meesha looga talagalo ma joogto, waayo age-ka ay ku jirto iyo qur-aankeeda isma lahan. Iskuul mar dhawaa la geeyey. War caruurta wanaaga ku tababara, wanaaga kuwaaniya, oo qur-aanka diinta Ilaahay bara, xijaabka bara, dharka ka tuurina caruurta. Dharka waad ka turteen, waa caruur yar, beri markay waanad weynaad dharkay tuureysaa. Sidaan maxaa waay? Waa la yaabaya, waa idinkaa kusoo tababarteen. Iskuul hadda dhawaa la geeyey. Walaalayaal, haddii aad muuqaalkan idin soo gaaro, waxaan rajeyn doonaa inayn adduunka hawada idin qaadin, aad caruurtiina mustaqbalkooda aad u naxdaan, aayahoodan aad ka fikirtaan. Maanta dad badan ayaa jiro labadan qur-aankeeda isma lahan, iskuul mar dhawaa la geeyey.
War caruurta wanaaga ku tababara, wanaaga kuwaaniya, oo qur-aanka diinta Ilaahay bara, xijaabka bara, dharka ka tuurina caruurta. Dharka waad ka turteen, waa caruur yar, beri markay waanad weynaad dharkay tuureysaa. Sidaan maxaa waaye? Waa la yaabaya, waa idinkaa kusoo tababarteen, iskuul hadda dhawaa la geeyay. Walaalayaal, haddii aad muuqaalkan idin soo gaaro, waxaan rajeyn doonaa inayn adduunka hawada idin qaadin, aad caruurtiina mustaqbalkooda aad u naxdaan, aayahoodan aad ka fikirtaan. Maanta dad badan ayaa jiro, labadan qofood si gooni maanan usoo qaadan, laakiin ma rabo badankooda inaan halkan kusoo bandhigo. Waanadan labadan qofood keliya kuma socoto iyo taladan aan siinayo dadkao dhan ayay ku socotaa. Tusaale bas ayaan usoo qaatay, ma ahan dadka dhan haddii aan wax u sheegayo, aan fariin u dira, inaan dhammaantooda soo qaato. Iyagana waa lamid sidaan oo kale, ayaga sidaan isalima tusaalo inay fahmi doonaana u rajeynaya. Tusaale keliya ayaan usoo qaatay. Dad badan ayaa jira maanta ku faraxsan. Waxaa arkay dad social media xijaab kusoo gala, maantana xijaabka tuure, ayagoo qaaqaaban meesha kasoo muuqda, walciyaadu billaah. Walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan haddii uu idin soo gaaro inaad u sheergareyn doontaan. Muuqaalkan waxaa rajeynayaa hadduu idin soo gaaro inaad u sheergareyn doontaan walaalahayga qaaliga ah. Marwa inaan kusii dheeraado, waayo waxaan ka hadli lahaa waa ka hadle. Walaalayaal, xumaanta joojiya aad faafinaysaan, wanaagga faafiya, wanaagga ha qarinina, soo bandhiga, xumaanta qariya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.